Xiisadda colaadeed ee ka taagan Itoobiya ayaa kasii daraysa kadib markii jabhadda Fano ay weerar qorshaysan ay ku qaadeen ciidamada qaranka. Maleeshiyaadka Fano ayaana sheegtay in guulo la taaban karo ay ka gaareen weerarada ay ku qaadeen ciidamada qaranka, taasoo sii xoojisay xiisadda colaadeed ee dalka ka taagan. Ciidamada difaaca Itoobiya ayaana dhankooda xaqiijiyey inay iska hor imaadyo culus oo ka dhaceen ayna ku dhinteen ugu yaraan lix aag oo ka tirsan gobolka Amxaarada, halkaas oo lagu dilay in ka badan 300 oo dagaalyahano oo ka tirsan kooxda Fano. Ciidamada Itoobiya ayaa eedeyn culus u jeediyey sarreeye guuto Magabi Xayla oo ka mid ah taliyayaasha ugu caansan ciidamada Tigree, iyagoona ku eedeeyey inay gacan ka geysteen abaabulka gulufyada maleeshiyaadka Fano ee gobolka Amxaarada. Waa markii ugu horreysay saraakiil sarsare oo ka tirsan Tigree ay si toos ah loogu eedeeyey inay ku lug leeyihiin colaadda Amxaarada. Jenaraalkan oo warbaahinta la hadlay ayaa si adag u beeniyey eedeymaha loo soo jeediyey, wuxuuna sheegay in ciidanka Tigree uusan wax xiriir ah la lahayn Eritrea. Dhowaan xukuumadda Abiy Axmed ayaa koox ka tirsan xisbiga siyaasadeed ee Tigree ku eedeysay in xiriir uu la leeyahay Eritrea, hase yeeshee ra-iisul wasaaraha wuxuu horaantii toddobaadkan meesha ka saaray suurtagalnimada dagaal u dhexeeya dowladdiisa iyo Eritrea. Ilaa iyo haatan ma jiraan warar madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada dowladda Itoobiya ee khasaaraha ka dhashay dagaalada ka socda Amxaarada. Walaaca laga qabo dagaal labada dal ee dhexmara ayaa sii xoogeystay toddobaadyadii lasoo dhaafay kadib markii Eritrea ay ku dhawaaqday abaabul ciidan oo qaran, sida laga soo xigtay hay-adda xuquuqda aadanaha u dooda. Dhanka kale, ilo diblomaasiyadeed iyo saraakiil oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegay in Itoobiya ay ciidamadeeda u dirtay xadka ay la wadaagto Eritrea. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Gedion Timothewos ayaa toddobaadkii hore sheegay in mid ka mid a kooxaha Tigree uu xiriir la leeyahay Eritrea, inkastoo uusan si gaar ah u caddayn. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Eritrea Cismaan Saalax ayaa ku gacan saray eedeymahaas, isagoona ku eedeeyey Itoobiya inay raadinayso gelitaan bad leh iyo saldhig ciidan. Gobolka Tigree oo marar xudun u ahaa dagaal sokeeye oo lagu qiyaasay inuu galaaftay nolosha nus milyan qof ayaa weli wajahaya xasilooni darri. Inkastoo heshiis nabadeed laga gaaray dabayaaqadii 2022-kii, haddana khilaaf cusub ayaa ka dhex qarxay maamulka kumeel gaarka ah ee mucaaradka TPLF, taasoo sababtay in kooxaha hubaysan ay la wareegto xafiiska duqa magaalada Makalla. Xiisadda ka dhex taagan Itoobiya iyo Eritrea ayaa ugu sii daraysa khilaafka Tigree ayaa sare u qaadaysa walaaca laga qabo in dib loogu laabto dagaal hor leh.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.